Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Macdanta iyo Tamarta Raadiyo Hargeysa oo hadahan oo kale idinka soo gaadha idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Macdanta iyo Tamarta ayaa waxaa iska kaashaday idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto. Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto.
Sadka aan la madhinaynin lagu gaaro meel saare.
Aadamuhu ku horumaaro.
Adamuhu ku horumaro.
Toddobaadkii hore dhegaystayaal, barnaamijka Macdanta iyo Tamarta waxaynu kaga soo hadalnay caqabadaha ka taagan dhinaca lahaanshaha dhulka ee ah goobaha laga qodayo amase laga sahaminayo shidaalka, iyo sidoo kale wacyigelinta ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay u samayso bulshooyinka ku dhaqan deegaanada laga fuliyey sahaminta shidaalka. Haddaba qaybo ka mid ah wacyigelinaha loo sameeyo bulshada ku dhaqan amase ku nool goobaha laga fuliyey sahaminta shidaalka ayaa halkii inooga sii socon doona, waxaana inoo sharaxaya Mustafe Cismaan Aad, agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Taa waxaa ku xigta oo qaybtii shanaad ah in aanu sameynay workshopo ama seminaaro la iskugu imanayey oo aanu u sameynay bulshada, oo aan ugu talagalnay in aanu fahansiino mashaariicdani noocay yihiin, qaabkay u qabsoomayaan, annaku khidadda ama balaanka ama qorshaha aan ugu talagalnay in deegaanka loo ilaaliyo, xoolaha nool loo ilaaliyo, habar dugaaga ku nool meesha lafteeda deegaamada loo ilaaliyo, sidoo kalena shacabka ku nool meesha loo ilaaliyo aan ugu soo bandhigaynay bay ahaayeen. Workshopada ama seminaarada waxaa kasoo qaybgelayay kow shiif caaqilada ama cuqaasha adigu dhaqanka aynu bahdi dhaqanka aynu idhaahno. Waxaa kasoo qaybgeliyey shuyuukhda iyo wadaadada deegaamada, waxaa kasoo qaybgeliyey odayaasha, waxaa kasoo qaybgelayey dhammaan heerarhka tuulooyinka, tuulo kasta heerhkeeda ayaa kasoo qaybgelayay, maayarada, madaxda heer gobol ayaa iyaguna kasoo qaybgelayay. Intaasoo isku dhafan ayaanu sidaas ugu soo bandhigeynay. Marka u dambaysana workshopka gudihiisa xagga u dambaysana waxaa laga wada hadlayay oo si wada jir ah loo wada niqaashayay ama loo wada gorfeynayay qaabkii mashruucu u socon kari lahaa, maxaa carqalada inaga hor iman karta, haddii carqaladda heblaayo number one, carqaladda nooca nooca hadday naga hor timaado, maxaynu ku xallin karnaa? Taa marka laga soo gudbo, waxaa jirta iyaduna shirar aanu la qabanay oo aanu la galnay dhammaan wanankii marka hore soo garanay inay meeshii qabaa'il iyo reero sidaa dadku inoogu degan yihiin, guddiyada reeraha ka jira deegaamada, cuqaasha iyo odayaasha reeraha matalayaba, in aanu iyagana reer reer ula shirnay iyo wadar ahaan iyagoo wada jiraba aanu ula shirnay, aanu mashruuca u fahansiinay, iyaguna wixii tala wadaaga ee tala noo soo gudbinayeen ee noo soo gudbiyeen. Sidoo kale waxaa jirtay in aanu sameynay iyadana tiim odayaasha iyo cuqaasha ka kooban oo iyaguna si joogto ah oo maalinle ah hawsha noola wada, mashruucu intuu socday uu socday dhanna na garab taagnaa, oo maalinba tuuladu ka socota shaqadu, tuulada berri shaqadu ay kusoo beegan tahay nooga sii horreynayay oo usii dhexayay oo tegayey oo kasii dhaadhicinayay oo shacabka isku sii dubaridayay, shacabka u heelana mashruucii sugaya oo mashruucina soo gaadhayay. Markaa saami shirarka soo gaadhaysay. Qodobka u dambeeya oo isagana aan xoogga saarnay wuxuu ahaa Xaggii wacyigelinta warbaahinta la marinayo, hadday noqoto in aanu tiifiyada marino, hadday idaacadaha laga sii deynayey, wargeysyada aanu ku qoraynay, allahuma salli calaa Maxamed, social media oo kale lafteeda la marinayay, in halkaana wixii dadka shacabka la gaadhsiin karayo isagana la gaadhsiiyo. Horta wacyigelintu inahaasay ku koobnayd. Waxaanan maanta aan anaku aanu sheegi karnaa oo aanu caddeyn karnaa wacyigelinta la'aanteed labadii mashruucee waaweynaa in aanay ka hirgelin lahayn Somaliland ee saaminta shidaalka. Mashruuca koowaad ee shirkadda Genel Energy ee fangareynaysay blockyada ay liisan ku haysato ahaa, shan gobol ayuu maray. May hirgeli lahayn haddii wacyigelin saa u tafatiran aan la sameynin, haddii qodobadii ugu horreeyay talada ahaa ee ka soo baxay xog ururintii koowaad ee bulshada ama community mappingkii koowaad ee ahaa in tala wadaag la sameeyo, in deegaanka loo turo, in dheefta si cadaalada loo qaybiyo, haddii saddexdaana aan la fulin lahayna oo wasaaraddu si toosaanay u qaadan lahayna, iyadana may hirgeli lahayn mashruucaasi.
Waa kan mar kale agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka hadlaya waxyaabaha shirkadaha shidaalka sahaminayay ay ka fuliyeen deegaanada ay ka wadeen sahaminta shidaalka iyo sidoo kale mucaawinooyin kala duwan oo ay soo gaadhsiiyeen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland xilliyo lagu jiray xaalada adag.
Badanaa sharaa'iga shidaalka, qaabka modelka ah ee standardka ah ee dunida badanaa loola heshiisyada loola galo ayaa waxay tahay laasim waxa ah oo waajib ah markasta inay ku jirto wax afka qalaad loo yaqaano CSR, corporate social responsibility noqonaya, oo ah shirkaddu inay mas'uuliyad ka saaran tahay deegaanka iyo bulshada ku dhaqanba, ay tahay inay horumarkiisa inta iyaduna sahamintan iyo baaritaankan uu socdo inay horumarkiisana wax ay ku biiriso. Sidaan ognahay, baaritaanka shidaalku iyo heshiiskan dowladda badanaa iyo sharaa'iga caalamiga ee wadagalaan haddaynu eegno, waxa weeyaan waa heshiis dhinac marka laga eego iska shaafalatoo kale noqonaya, oo sharaa'igii shidaalku lacagtoodii iyo investmentigoodii ama maalgelintoodii ayay ku shaafalateysanayaan meeshaa shidaal ma ku jira mise kuma jiro. Iyadoo shaafalatada haddana la wado ayay dowladda Somaliland sharaa'igii heshiiskii kula gashay waxaa ku jira in ay deegaamada ay ka shaqaynayso shirkaddu, iyadoo shaafalatada ay wado ay ku shaafalateynayso oo ay ku khamaarayso lacagteedii shidaal ma ku jira mise kuma jiro, haddana inay deegaankii ay caawiso oo deegaankii ay la shaqayso, iyadoo aan hubin lacagtan halkan ka gelaysa, iyadoo baaritaan ka gelaysaa in beri ka maalin shidaal ay ka heli doonto. Ay war looma hayo shidaalka, marka baaritaanku dhammaado baa la ogaan kara shidaal ma ku jira mise kuma jiro. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana dowladda Somaliland contractga maxay kula gashay? Sida standardkii caalamiga bay u gashay. Waxay kula gashay in deegaankiina horumarintiisii iyo mas'uuliyadihii shirkaddu ka saarnaa sideeda uga soo baxdo oo sideeda xilkeedii ay u gudato social responsibility-ga ahaa. Labada shirkadood ee iminka dalka kula jira PSA-ga ama heshiiska loo yaqaano wax soo saar wadaagista waa Genel Energy iyo shirkadda RAK Gas. Shirkadda Genel Energy oo iyadu blockska haysataa tahay block 6, SL 6, SL 7, SL 10, SL 13, afartaa block haysataa. Afarta block laftoodana ka samaysay baaritaanka, ka wada hirgelisay, oo iminka marxaladda baaritaanka hadhay uu yahay in qodaal la sameeyo oo dhulka ceela laga qodo un, oo marxaladda u dambeysana ay tahay iminka ay marayaan. Waxa waxqabad ah oo deegaamada ay kusoo kordhisay haddaynu sheegno oo CSR ka ah waxa weeyaan kow, MCH ay dhistay oo ay ka dhistay degmada Ceelal. Haa, xarunta hooyada iyo dhallaanka af Soomaaliya ku noqonaysa. Number two, health post oo iyadoo xarunta hooyada iyo dhallaanka intan ka yara yar u noqonaysa, oo iyadana ay ka sameysay degmada War Idaad. Laba iskuul oo waxbarasho oo iyadana ay ka dhistay tuulada Xayira iyo tuulada Ina Dhakool. Saddex gaadhi oo 4x4 ah oo loogu deeqay maamulada degmada War Idaad, degmada Dhanaano iyo degmada Ceelal, iyo hal gaadhi oo ambulance ah oo loogu deeqay degmada War Idaad. Intaas ayaa horta social responsibility uu yahay shirkadda Genel Energy. Intaa waxaa kuu dheer xilligii aadka u adkaa ee deegaamadaa soo maray, dad qaranka guud ahaan soo wada maray, Deegaamadaana si gaara u saameeyey xilligii abaarihii 2017 iyo 2016. Sharaa'iga wasaaraddu way la xidhiidhay, xaaladda adag ee dalka iyo dadkuba ay ku jiraan waa loo gudbiyey, inay qeybtooda ka qaataan caawimada ayaa iyadana lagala hadlay, taasoo CSR ka aan ku jirin heshiiskii aan ku jirin, oo iyagu gesture ama wanaag xaggooda ka yimi ah, caawin ay tahay ay sameeyeen ah. Waxay ku deeqeen raashin biyo dhaan laba booyadood oo shirkadda Genel Energy ugu deeqday baa jirtay, oo labadii midna iminka ciidamada qaranku markii abaari laga soo gudbay ciidamada qaranka mid lagu wareejiyey, midna gobolka Togdheer ilaa iminka uu maamulo uu hayo, iminka lafteeda loo isticmaalo biyo dhaanka weli loo isticmaalo. Waxaa jiray raashin badan oo intaasoo qoys gaadhaya oo mar walba tuulo kasta la gaadhsiiyey, tuulooyinka blockiska iyagu laysanka ay u haystaan ah. Haddaan shirkadda Raagaas iyadana u imaado gobolka Saaxil ka shaqeynaysay, iyaduna sidoo kale xilligii abaaraha qeybteeday ka qaadatay. Tuulo kasta oo blockskeeda ka mid ah iyaduna waxay gaadhsiisay raashin ayay gaadhsiisay noocyadiisa kala duwana. Sidoo kale biyo dhaan iyaduna mar kasta joogto ah bay samayn jirtay beriga. Social responsibilitygii ama horumarinta deegaanka qaybtay ka qaateen haddii iyadana aynu eegno, afar MCH ama xarunta hooyada iyo dhallaanka ah ayay blockyadooda ay ka fuliyeen, hal ambalaasna way ugu deeqeen blockyadooda oo gobolka Saaxil ah. Sidoo kale waxaa jira waqti xaadirkan iminka 2020 dowladdu waatan xaaladda gashay cudurkan COVID-19-ka ama corona loo yaqaano. Corona laftiisu markuu dalku ku bilaabmay waa lala xidhiidhay, wasaaraddu waa la xidhiidhay sharaa'iga. Waxaa la weydiistay wixii caawimo ay nagu caawin karayaan ka dowlad ahaan in ayaguna nagu caawiyaan. Shirkadda Genel Energy waxa ay soo bixisay oo ay gobolka Togdheer ay ku wareejisay kow warshadda oxygenta dhalisa, oxygen generating plant ay ku wareejisay, laba 60 haamood oo oxygenta iyadana kuwan lagu kaydiye lagu isticmaalo ah, maskiska afka lagu xidhanayay iyo kitadkan rapid test kitska la yidhaahdo sida deg dega loogu baadho xanuunka markiiba. Shirkadda Raagaas iyadana sidoo kale iyaduna loola xidhiidhay, iyaduna waxay noogu soo jawaabtay iyaduna inay soo bixiso, waxay keentay protective overall oo 1000 midh ah. Protective overall haddaynu Soomaali gareyno waxay noqonaysaa maryahan ay xidhaan ay isku ilaaliyaan howlwadeennada caafimaadku ay xidhaan weeyaan, oo 1000 midh ah, iyo 800 oo maskiskan afka lagu xidho oo N95 ah. Sidoo kalena rapid testka oo 3000 ah, kitkan lagu baadho isagana COVID-19-ka oo 3000 oo midh ah ayaguna kaga soo qayb galeen.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkeenna toddobaadkan inoogu warrameeyey.
Waxay tahay murtida heestu dhulka hooyo muuneeya, mar kastaba waxqabadkiisa mudnaantiyo milkaha siiyay,
Dhulka hooyo, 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 dhulka hooyo,
maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga isgarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa. Diyaarinta, soo jeedinta iyo iskudubaridku waa anigo Xasan Maxamed Muuse. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Xukun Salaamaan Jirde. Barnaamijka dhigiisa intaanu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugii.
Manfaco la soo saaro.